بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك ومنك وجودك وكرمك يا لطيف. الحديث العشرون. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii 20aad oo ka mid ahaa axaadiidta Imaamu Nawawi kitaabkiisa Arbaciinka uu ku jamciyey, isagoo casharkaani noqonaya casharkii 13aad oo casharadii aan soo qaadannay ka mid ah, casharadii aan soo qaadannay ugu dambeeya. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabigii Abi Mascuud la dhihi jiray kunyadiisa, magiciisana Cuqbata bna Camrin la dhihi jiray. Wuxuu ka mid ahaa raggii heer Ansaar ahaa oo asxaabta ahaa ayuu ka mid ahaa weeye. Waxaa la yidhaahdaa Abi Mascuud al Ansaari ayaa la yidhaah. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata bna Camri alansaariyi, Cuqba binu Camri magiciisa la dhihi jira, alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, albadriyi, haddana Beder loo nisbeeyey. Bedertu waa maxal ku taalla meeshii lagu dagaalamay oo dagaalkii Beder uu ka dhacay, waqcadii nebigu uu dagaalka wax ka galay oo gaalada la dhammaynayey meeshaas weeye. Marka meeshaasaa loo nisbaynahayaa saxaabigan radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: inna mimaa adraka annaasu, dadku waxyaabahay ka haleeleen waxaa ka mid ah, min kalaami nubuwati luulaa, kalaamkii nebinimada oo hore, idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samee. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey xadiidkan Cuqba binu Camrin uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna mimaa adraka annaasu, dadku waxyaabaha ay ka haleeleen waxaa ka mida buu yidhi, min kalaami nubuwati aluulaa, kalaamkii nebinimadii hore. Waxaa looga jeedaa min kalaami asxaabihaa, asxaabtii nebinimada kalaamkeeda waxyaabahay ka haleeleen nebinimada. Waxaa looga jeedaa waa nebinimadii saalifada ahayd ama saabiqada ahayd oo nebigeenna nebinimadiisii ka horreyday, kuwii la siiyey nebinimada ah iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ay ka haleeleen ummaddu waxaa ka mida buu yidhi: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Ambiyadii oo dhan ayaa isku waafaqeen, waayo hadda nebigeenna sharcigiisa iyo sharcigii Nebi Aadam iyo intii ka dhexayday kulligood waxay isku waafaqeen amarkan laftiisa sawaabnimadiisa. Qofka haddii laga waayo masalanba xishood, in uusan lahayn wax baraka ah oo khayrkii uu samay diido, xumaantana uu ka xishood diido. Amarkaasi marka waxa weeye waxyaabaha aan la nasikhin bay ka mid tahay oo sharaa'icdii hore mawjuudka ku ahaa, sharcigeennaana mawjuudka ku ah. Waa amar lagu ogaaday sawaabkiisa, diinteenna ayaa lagu ogaanayaa, diimihii horena waa laga ogaaday, fadligiisuna wuu muuqday, caqligiina wanaaggiisa ayay cuquushii isku waafaqeen, ummadihiina sidaasay ula kulmeenoo qabuul bay kula kulmeen. Marka waxyaabaha isku waafaqeen waxa weeye: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samee. Waxay dhaheen culimmadu lafdigaa masalanba qolaba sibay ku tafsiiriyeen. Fasnac maa shi'ta amarkaasi waa amru tahdiid wa tawbiikh bay dhaheen culimmada gobolkood, tahdiid oo goodi ah.
Iyo tawbiikh oo haydaaro ah ayay noqonaysaabay dhaheen. Macnaheeduna markaas wuxuu noqon: idaa nusica minka alxayaa'u wa kunta laa tastaxyii min allaah walaa turaaqibuhu fasnac maa tahwaahu nafsuka min alradaa'il fa ina allaha tacaala yujaaziika calayhi. Sidaasuu noqonahayaa weeye. Haddii xishoodkii lagaa siibay oo aadan Ilaahay ka xishoonaynin, aadanna muraaqabaynaynin oo Ilaahay inuu ku arkayo aadan u malaynayn, wixii naftaadu ishtihaydo oo xumi ah iska samee, Ilaahay uunbaa korkaaga ka amaalmarinaya oo kaa jaasaynaye. Sidaas way ku tafsiiriyeen culimmadu. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey fasnac maa shi'ta waa amar, macnihiisuna uu noqonahayo khabar, waaba asagoo ruuxa loo yidhi: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, facalta maa shi'ta, waxaad doontaad falaysaa, xataa taqaca fii kulli fuxshin wa munkar, intii aadba uga dhacdo fuxshi oo xumi ah iyo munkar oo dhan intaad uga dhacdo. Waayo xishoodka la'aantiisu waxay ruuxa u waajibinaysaa ama ay u sugaysaa inuu wax alla wuxuu doono xumi ah ku dhawaaqo, wax alla wuxuu doono uu iska sameeyo. Taas ayay keenaysaa. Waxa aad samaynaysa ciribtooda haddaada fiirinaynin oo balaayada iyo dhibka ay kuu soo jiidayaan aadan ka fiirsan, waxaad isaga dhacaysaa waxa halaagga ah iyo munkarka iyo fuxshiga ayaad iska fiirsanaysaa. Wuxuu yidhi caarifun billaah: idaa lam takhsha caaqibata alumuuri walam tastaxyi fafcal maa tashaa, buu yidhi. Falaa wallaahi maa fi lcayshi khayr wala dunyaa idaa dahaba alxayaa, buu yidhi. Haddii aadan ka cabsanaynin ciribta dambe, umuurtan ciribteedu waxay noqon haddaadan ka cabsanaynin oo waxun haddaad samaydo in laguu ciqaaba aadan ogayn, aadanna xishoonaynin, waxaad doonta samay, buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartee, nolosha la nool yahay wax khayra ma leh, adduunyaduna wax nicmaa ma leh. Mar haddii ruuxa xishoodka laga qaado, wax nicmaahoo adduunyadu u leedahay, noloshiisu wax khayrahay u leedahay lama arka weeye. Marka diinteennaa waxay nagu boorinaysaa waxa wanaagsan inaanaan ka xishoon, waxa xunna aan ka xishoonno, taasay nagu boorinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa xishoodka wanaagsani waxa weeye, masalanba luqa iyo isdilaax buu leeyahay xayuhu. Luqadiisa waxa weeye inqibaadun wa khashyatun yajiduha alinsaanu min nafsihi cindamaa yudlacu minhu calaa qabiixi baa la yidhaah. Waa inqibaad qofku uu qabdoomayo, reebtoomayo, uuna cabsanayo markii uu naftiisa ka helo inay ku sugan tahay wax xun oo lagu arkayo, lagu daalacanayo. Waa ka xishoonayaa, laabashuu ka samaynayaahoo wixii waa ka noqonayaa. Taasaa la yidhaahdaa luqadeeda. Isdilaaxeedana waxaa la yidhaah dabeeco kugu bixinaysa weeye, khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiixi wa ficli almaliix. Waa dabeeco ku bixisa saaxiibkeeda inuu waxa xunna ka tago, waxa wanaagsanna uu falo. Kaas ayaa la yidhaahdaa isdilaaxeeda. In marka waxa wanaagsan uu sameeyo ruuxa asaga ayay khayr u tahay, ciribtiisana wanaag bay u tahay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alxayaa'u khayrun kulluh, alxayaa'u laa ya'tii ilaa bikhayrin. Xishoodka xumida laga xishoodo waaba khayr kulligiis buu yidhi. Xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado, waxa wanaagsanna lagama xishoodo, waxa xunna waa laga xishoodaa. Waxyaabihii marka diimihii oo dhamm isku waafaqeen oo ambiyadu isku waafaqeen oo ummaddaanu ay ka haleeshay waxa weeye buu yidhi nebigu: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin waxa doonto samee. Rawaahu albukhaariyu, imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aad iyo aad asxaabta wuxuu ugu booriyey inay Ilaahay ka xishoodaan.
Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa buu yidhi. War Ilaahay ka xishooda xishood midkiisa dhabka ah. Markaasuu dhowr jeer ku celiya baa leh. Markaasay dhaheen waxay dhaheen ayakii, innaa lanastaxyi yaa nebiyallaahi walxamdu lilaahiye, Ilaahay waa ka xishoonaynaa, nebigii Ilaahay oo mahad Ilaah baa iska lehe. Markaas buu yidhi nebigu, laysa daak, kaagaas kaas maahan buu yidhi midka loo qasdayaa. Istixyaha aad maqasheen midkaas aad moodeen maahan buu yidhi. Walaakin alistixyaa'u min Allaahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbadna wamaa xawaa wa an tadkura almowta waalbilaa, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa buu yidhi. Waxa weeye xishoodka Ilaahay laga xishoodo xishood dhab ahi inaad madaxii xifdido iyo waxa uu weeleeyey. Indhihii waa dhowraysaahoo xaaraamtii baad ka dhowraysaa. Islaamihii ajnebiga aha ku fiirin maysid. Gabar hadday taha nimankii ajnebiga aha ku fiirin mayso. Dhegihii waxun ku dheegaysa mayso iyo hees iyo bakti. Calooshii xaaraam ku shubi mayso. Waxa ay koobtay oo dakarkeedii ama farjigiiya waa xifdinaysaahoo sinay ka dhowraysaa. Mawdkiiyood xusiisato iyo baaliyowga qofku qabriga uu ku baaliyoobahayo, intaas ayaa waxaa la yidhaha xishood dhab ah. Ruuxii intaa falaana Ilaahay wuu ka xishooday xishood dhab ah ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xishoodku waa midka sidaa u qaaliga ah oo asxaabta uu ku boorinahayay nebigu. Alxadiidu 21. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii 21aad. Xadiidkaa waxaa warinahaya saxaabigii Abi Camar, Abi Camrin. Waxaa kaloo la yidhi Abi Camratana waa la yidhi, kunyadiisa laysku khilaafay weeye. Magaciisa Sufyaan binu Cabdilaahi baa la yidhaah. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi Abii Camrata, Abaa Camrana waa la yidhi weeye. Abaa Camra ayaa lagu magaca lagu kunyooday. Magaciisana Sufyaan binu Cabdilaahi baa la yidhaah. Athaqafiyi, qoladii heer Thaqafi loo nisbeeyey, radiallaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, qul lii iidha aniga fil islaami, islaamka fiigiisa, qowlan qowl, laa as'alu aana su'aalayn canhu qowlkaa xaggiisa axaddan axad oo hayraka adiga kayrkaa ah. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa, aamantu waa rumeeyey billaahi, Ilaah baan rumeeyey, huma dibadeedna istaqim, toosnaw. Rawaahu waxaa wariya xadiidka Muslimu, Imaamu Muslim baa warinahaya. Nebiga xadiidkan waxaa ka wariyey saxaabigii Sufyaan binu Cabdilaahi la dhihi jiray ee heer Thaqafi qoladii loo nisbaynahaya la dhihi jiray. Heer Thaqafi waxay ahaayeen qabiilo mashhuur ah ayay ahaayeen weeye. Daa'if iyo dhulkaa kuwii degi jira bay ahaayeen. Daa'ifkuna beled macruuf oo la yaqaan buu ahaa. Ilaahay ha ka raadi noqdee. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, qullii ii dheh fil islaami, islaamka fiigiisa, yacni fii diinil islaami wa shariicatihi weeye, islaamka diinkiisa iyo shareecadiisa, qowlan qowl ii dheh, lafdan jaamican liumuurihi kaafiyan waadixan bixaysu laa as'alu canhu. Sidaas ayuu wuxuu u yidhi, waxaad ii sheegtaa islaamka qowl aan ku camal falo oo axad kaleeto adiga kaa soo hara aana su'aalan, oo jaamic ah oo umuurtii islaamka jamcinaya oo ikafaynayo cad oo aan haddana aanan su'aashiisa soo celcelinayni ii sheeg buu yidhi. Markaas buu yidhi, qowlan qowl ii sheeg, laa as'alu aana su'aalin canhu qowlkaa xaggiisa axaddan axad oo hayraka adiga kayrkaa ah. Inaana u dhibaatoon baan rabaa su'aal aan su'aala axad adiga kaa soo haray. Qaala markaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qul waxaad tidhaa Sufyaanow, aamantu waan rumeeyey billaahi, Ilaah baan rumeeyey dheh. Hadda markaasuuba muslim yahay. Jaddid iimaanaka baa loo jeedaa, iimaankaaga cusboonaysii weeye, adigoo carabkaaga ka xusaya oo masalanba.
Wax alla wixii dembiyana ka tooba keenahaya. Iimaankaaga daa'im baa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi, aayaddaasoo kaleeta weeye. Kuwii Ilaahay rumeeyow, aaminuu bimacnaa daawimuu calaa iimaanikum wey, dii iimaankiina daa'ima. Kanna sidoo kaleeta weeyo, aamantu billaahi dhe waxaa loo jeedaa dum calaa iimaanika billaah, rumaynta Ilaahay aad rumaysantaha daa'im, sidaasaa loo jeedaabaan. Huma dibadeed istaqim toosnaaw calaa ficli alma'muuraati waijtinaabi almanhiyaat, waxyaabaha ma'muuraadka ahoo lagu faray inaad fasho ku toosnaaw, manhiyaadka lagaa reebana inaad ka dheeraato, taasna ku toosnaaw, sidaasaa lagu leeyahay weeye. Waayo gaayatul istiqaamadu waxay noqonaysaa masalan inaadan milicsan Ilaahay kayrkii, sidaas ayaa lagu tilmaamaa weeye. Marka haddaad hesho kabacdi istiqaamo aad ku toosnaato wixii ay dimnisanaysay rumaynta Ilaahay aad rumaysay, markaas hadda waadba liibaantay weeye. Salaadii baad ku toosnaanaysaa, soomkii baad ku toosnaanaysaa, cibaadadii kaleetaad ku toosnaanaysaa, wahakadaa sidaasuu ku soconahayaa qofkaasi, jannadii buu sidaa ku gelahayaa hadhowna. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiidkaa warinaya. Alxadiidu athaani waalcishruun, halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii 22aad. Xadiidkaa waxaa warinaya Abaa Cabdillaahi baa warinaya, saxaabigii kunyadiisa la dhihi jiray, magiciisana Cabdullaahi binu Jaabir binu Cabdillaahi Alansaari la dhihi jiray. Kunyadaa mar walba lasoo hormarinayaa, aad bay u jeclaayeen kunyada carabtu, haddana waaba ammaanba oo ruuxaani inuu awlaad leeyahay oo nasli uu dhalay ayayba calaamo usii noqonaysaa oo loogu kunyooday. Can Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi, magiciisa la dhihi jira Alansaariyi, heer Ansaar ahaa, radiallaahu canhumaa, Allaha ka raadi noqday isaga iyo aabbihiiye, anna rajulan, rajul baa sa'ala wuxuu su'aalay Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuuna yidhi: ara'ayta, akhbirnii, balii khabar, idaa sallaytu haddaan dukado almaktuubaat, salaadihii faradka ahaa, wa sumtu aanna soomo Ramadaan, Ramadaankiina aan soomo, wa axlaltu aan xallilo alxalaala, xalaashana aan xallisho, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana aan xarrimo, walam asid aana ka siyaadin calaa daalika kaa korkiisa shay-an shayna aana ku darin, adkhulu ljanna, jannadii ma gelahayaa ayuu nebiga su'aalay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, waad gelaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wuxuu yidhi Jaabir binu Cabdillaahi, nin baa nebiga u yimid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu su'aalay. Su'aashiisiibuu wuxuu ku yidhi: ara'ayta, waa istifhaam bimacna alistikhbaar weeyo, ara'ayta bimacnaa akhbirnii, balii khabar weeye, bimaa taclamuhu, waxa aad ka og tahay aniga waxa aan ku su'aalayo, idaa sallaytulmaktuubaat, haddaan dukado salaadihii faradka ahaa, waa shantii salaadood, wa sumtu aanna soomo Ramadaan, Ramadaankana aan soomo, wa axlaltu aan xallilo alxalaala, xalaasha aan xallisho, aan ictiqaadiyo xalaalnimadeeda, aanna fala shaygii waajibka ahaa oo ayada masalanba iiga waajibahayey oo inaan sameeyaa ay waajibka ahayd, wa xaramtu alxaraama, xaraamtiina aan ka dheeraado oon ictiqaadiyo xaaraamnimadeeda, aana ka reebtoomo markaas, walam asiid aanana ka siyaadin calaa daalika midkaa la soo xusay korkiisa shay-an, shayna aana ku darin, daacaadka daaco kale ku darin maayo oo masalanba siyaadin maayo. Hadda sakadii ma xusin baa la yidhi, xajkiina ma xusin, waa licadabi fardihimaa baa la yidhi oo markaasaan la farad yeelin ama markaasaan masalanba lagula khidaabin baa la yidhi weeye, markaasaan la farad yeelin, markaasuu intii la farad yeelay xusay weeye, sidaasuu ku tilmaamay. Ama maahana waxay soo gelayaan wixii loo banneeyey ayay soo gelayaan, oo haddii aan falo xalaasha la ii xallilay.
Lafdigaa uu yidhi bay soo gelayaanna culimmadaa yidhaahdeen, ilaa faradka ka tegitaankiisu min jumlati alxaraam buu ka mid noqonayaa. Jumlatulmuxaramaat markuu ka mid noqdana muxaramaadkii waa ka dheeran, wixii xalaasha ahaa buu gelayaa marka uu samaynayey. Haddii markaana intaas mid ku siyaadin aanana ka nusaamin, adkhulu ljanna, a adkhulu ljanna, hamsatul istifhaam ayaa meeshaa muqadar ku ahoo lagu qadarayaa. A adkhulu ljanna, jannadii ma gelahayaa, min gayri sabqi cadaabin masalan, anigoon wax cadaabii ii dhaqin? Qaala nacam buu yidhi, waad gelaysaa, sidaasaad ku gelaysaa wey. Ruuxu mar haddii dembila'aan uu ku galo jannada, waxa weeye hadduuse dembi lahayn waa iska gelayaa. Axad dembi lihi laakiin jannada ma galo, waa laga dahiraa, ama bicafwilaahi baa looga dahiraahoo Ilaaha u cafinayaa oo waa loo dhaafayaa, ama bicuquuba baa looga dahirahayaahoo dembigaas wixii uu mutaystay oo ciqaab aha la marsiinayaa. Marka hadduu waajibaadka qofku sameeyo uuna ka dheeraado wixii Ilaahay ka xarrimay, jannadii buu gelahayaa weeye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa macnaa xaramtul xaraama lafdigaasuu tafsiirinayaa sheekhu. Macnaheedu waxa weeye, waxa wata masalanba oo tafsiirin qowlkaas sheekhaa wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye xaramtu alxaraama ijtanabtuhu weeye buu yidhi. Macnaa xaramtu alxaraam, xaraamtii haddii aan xarrimo macnaheedu wuxuu noqon ijtanabtuhu, ey ijtanabtuhu haddaan ka dheeraado oo aan ka taga kulligood anigoo xaaraamnimadeeda ictiqaadsan. Wa macnaa axlaltul xalaala macnaheedu wuxuu noqon ayadana facaltuhu haddii aan falo muctaqidan anigoo ictiqaadsan xillahu xalaalnimadeeda, sidaas ayuu noqonayaa weeye. Jannadii sidaa ma ku gelahayaa? Nacam, waa ku gelaysaa. Sidaasuu nebigu u ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu athaalith waalcishruun, halkan wuxuu ka gelahayaa xadiidkii 23aad ayuu halkan ka gelayaa. Xadiidka Abi Maalik saxaabigii la dhihi jiraa warinayaa, kunyadiisa magiciisana Xaaris binu Caasim baa la yidhaahdaa. Can Abi Maalikin waxaa laga wariyey Alxaaris ibni Caasim, Xaaris binu Caasim magiciisa la dhihi jira Alashcariy, loo nisbeeyey qoladii heer Ashcari ahayd ee Yamantaa degi jirtay, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: adduhuuru dahaaro qaadashadu shadrul iimaani, iimaanka barkiis weeye. Walxamdu lilaahi, mahad Ilaah baa iskale, tamla'u waxay buuxin almiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allah, mahad Ilaah baa iska leh. Wa subxaana Allaahi, Ilaah baa nastahan. Walxamdu lilaahi, mahad Ilaah baa iskale, tamla'aani way buuxinayaan, ow amase tamla'u way buuxin, mid walboo ka midihi maa bayna asamaa'i waalardi bay buuxinaysaa. Wasalaatu salaadii nuurun nuur weeye. Wasadaqatu sadaqadiina burhaanun xujo weeye, saaxiibkeeda ayay u noqonaysaa. Wasabru sabarkii diyaa'un iftiin weeye. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun laka, adigoo xujo kuu noqon, ow calayka ama korkaaga ayuu xujo ku noqonahayaa. Kullunnaasi dadkii dhammaantood yaqduu way kallahayaan. Fa baa'icun mid gada, fa minannaasi waxaa ka mid ah baa'icun mid gaday nafsahu naftiisii oo fa muctiquhaa xoreeyey, ow amase muubiquhaa mid halaajiyey ayaa ka mid ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkan waxaa nebiga ka warshay calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la dhihi jira Xaaris binu Caasim Alashcari, qabiilkii Yamantan degi jiro heer Ashcari ayaa loo nisbaynayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu: adduhuuru shadrul iimaan, duhuurku waa shadrul iimaan buu yidhi. Nasnastihidda layska nastaho xumida, axdaafta iyo layska nastaho, nijaasaadka layska nastaho, waxyaabaha xuxunka ah oo aan kuu bannaanayn layska dahiro masalanba, kaas waxay noqonaysaa buu yidhi shadrul iimaan bay noqonaysaa, waa nisful iimaan. Muraadka iimaanka looga jeedaa waa hadda iimaankii kaamilka ahaa weeye oo khasaa'ishiisii watay weeye. Marka waxay noqonaysaa middaasi Dahaarada noocaasihi shadrul iimaan bay noqonaysaa. Culimmada gobolkood waxay dhaheen iimaankan waxaaba looga jeedaa waaba salaadiiba, waaba nisfu salaad bay markaa noqonaysaa, ilaa qof aan daahir ahayn wax salaadihii ka asixi maysee. Lafdigii aayaddoo kaleeta weeyo, wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum ey salaatakum buu lagu tafsiiriyey iimaanka ah. Salaaddii ay Baytulmaqdis u duka jireen raggii ku dhintay oo halkaa qibladu u ahayd, Ilaahay salaadoodii dayici maayo markii la beddelay qibladii oo Kacbada loo beddelay kadib. Marka sidaasna waa la yidhi. Adduhuuru duhuurkii shadrul iimaani iimaankii barkii weeye. Walxamdu lilaah mahad Ilaahay baa iska leh. Tamla'u way buuxin almiisaana, kelimadaasu keligeed miisaanka ayay buuxinaysaa. Thawaabka yacni markii lagu lafdoodo ka imaanaya, qofkii ku lafdooda thawaabka uu helayo haddii la jismiyeeyo la suuradeeyo ee miisaankii la saaro ayadaa buuxinaysa baa la yidhi weeye. Wa subxaana allah Ilaah baa nastahan. Walxamdu lilaahi mahad Ilaahay baa iska leh. Tamla'aani way buuxinahayaan ayakuna, mid walboo ka midihi ayadaa iskeeda u buuxinaysa, sida hadda xamdigaba aan ku soo marnay. Subxaanallaahina waa buuxinaysaa, alxamdu lilaahina way buuxinaysaa weeye. Ow amase tamla'u way buuxin mid kastoo ka midihi maa bayna asamaa'i wal ardi bay buuxinaysaa weeye. Samada iyo ardada dhexdeeda ayay mid walbaa buuxin. Wasalaatu salaadii nuurun nuur weeye, waa salaaddii jamcinaysay, jamacsanaysa arkaantii iyo shuruuddii ay ku asaxaysay, waxyaabihii manduubaadkeeda ahayd iyo adabtii loogu talagalay. Salaaddii shamlinaysa nuur weeyo, saaxiibkeedu waa nuurahayaa maalinta qiyaame. Wasadaqatu sadaqadii burhaanun xujo weeye. Sadaqada hadda waxa weeye midda loo jeedaa tii sakada ahayd weeye baa la yidhi, ama middii tadawuca ahaydna way la socotaa. Wax alla wixii aad u bixido inaad Ilaahay ugu dhowaato, waajiban kaana aw tadawucan, labadaba waa noqonaysaa baa la yidhaah. Marka burhaan weeyo, deliil bay waxay u tahay calaa kamaali iimaani baadilihaa, midka baadilka ahoo bixinaya iimaankiisa kamaalkiisay u taha baa la yidhi. Tilmaam weeye inuu mudiic yahay oo maalinta qiyaame uu rumaysan yahay, meel masalanba waxaan uu bixiyey thawaabkeeda uu rijaynayo, ilaa ma'aalkaas dambe ayuu ku talagelahayaahe, sidaas ayay u noqonaysaa baa la yidhi wey. Sadaqada waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ay siyaadida waxaa ka mid ah lix khaslo ayay leedaha baa layidhi sadaqadu. Saddex adduunyaduu ku helaa saaxiibkeed, saddexna aakhira buu ku helaa. Saddexda adduunyada uu ku helo risqiga sadaqadu waa siyaadidaa baa layidhi, maalkana way badisaa, waxay kaleeto camirtaa daaraha iyo guryaha aad ku jirta waa kuu camiraysaa. Saddexdaas adduunyada ayay leedahay sadaqadu, saddexna aakhira bay leedaha baa la yidhi. Ruuxa cawradiisa maalinta qiyaamo way asturaysaa baa la yidhi, waxayna u noqonaysaa hoosay u noqonaysaa sadaqadiisoo harsanayaa maalinta qiyaame, madaxiisa korkooda caad u saaranuu u noqonayaa, naartana waa ka xigsanaysaahoo waa ka asturaysaa. Saddexdaasna aakhiro ayay leedaha baa la yidhi weeye. Marka nebigu wuxuu yidhi wasadaqatu sadaqadu burhaanun xujo weeye, wasabru sabarku diyaa'un iftiin weeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo saaxiibkiisu waa nuurahayaa sabarka lagu sabra daacada, dhibka kaaga imaanaya aad ku sabarto, macaasidana aad ka sabarto, iftiin weeye. Waalqur'aanu qur'aankii xujatun laka adoo xujo kuu noqonayaa oo berri kuu doodaya haddaad ku camal fasho, aw calayka ama korkaaguu xujo ku noqonahayaa haddii aadan ku camal falin oo awaamirtiisii aadan qaadan. Kullu nnaasi dadka dhammaantood yaqduu way kallahayaan, mid walbaa hiba subax kasta waa sacyinayaaoo umuurtiisii ayuu u degdegayaa, muraadkiisiibuu u socdaa. Fa baa'icun fa huwa kaasi baa'icun mid gaday weeye nafsahu naftiisiioo fa muctiqahaa xoreeyey, qofaa naftiisii naar ka xoraynaya oo daacadii Ilaahay ku kallahaya, ow amase muubiquhaa wuu halaagayaa oo wuxuu ku halaajinayaa cadaab, macaasidiibuu ku kallahahayaa weeye, markaasuu naftiisii halaagahayaa ruuxaasi weeye. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Imaamu Muslim baa wariyey. Casharkeennuna intaasuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.